Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxqabadka xukuumadda oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijka toddobaadkani waxaynu kaga hadlaynaa doorka ay xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay siisay dhalinyarada. Waxaananu barnaamijka waraysi kula yeelanay qaar ka mida dhalinyarada ay xukuumaddu xilalka u magacowday iyo sidoo kale qaar ka mida dhalinyarada u shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyna waxaan barnaamijka waraysi kula yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali. Su-aashii u horreysay aan weydiiyena waxay ahayd bal inuu iga warbixiyo marka ugu horeysa qaabka uu shaqeeyo xafiiskiisu.
Markaad wasaaradaha eegto, wasiirku role buu leeyahay oo waa political figurkii wasaaradda, qorshaha guud ee lagu shaqeynayay dejinayay. Wasiir ku-xigeen baa jira, agaasimo guud baa jira. Marta saasoo kale unbaa agaasimaha guud uu u shaqeeya. Agaasimaha guud waxa weeyaan operationka qofka haysta weeyaan, cidda handle garaysa daily operationka, shaqada joogtada ah ee dhammaan waaxaha ka socota, cidda shaqada qabataa waa agaasimaha guud. Dhammaan waaxahayga iyo shaqada ay qabtaanba dhammaan aniga ayaa maamula, oo shaqada daily activity-ga ee maalin walba shaqa maalimeedka yaan aan idhaahdee waxa weeyaan cidda ka mas-uulka iyo waa agaasimaha guud, oo dhammaantiin waa badan yihiin oo kolley tirin kari maayo intaasoo qodob wuxuu job description ku yahay, laakiin guud ahaan overview-gan ku siinaya waxa weeyaan shaqada socota wasaaradda gudaheeda ee maalmeedka ah dhammaan cidda ka mas-uulka waa agaasimaha guud.
Agaasime, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo wax soo bartay oo aqoon-yahanaa oo sanad walba jaamacadaha waddanka ka soo baxa, kuwaasi oo markay jaamacadaha waddanka ka soo baxaan ka cawda shaqo la'aan. Adigu wiil dhalinyaraa baa tahay, waxaad soo gaadhay mas-uuliyadda intan leega agaasimanimo inaad ka noqoto agaasimo guud wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxaa kuu saamaxay baad isleedahay adiga?
Walaal, kolley waxa weeyaan waa qadar iyo waxa weeyaan qof kasta wixii Ilaahay u qoray iyo xilkuna wax Ilaahay bixiyo ee ma aha wax qofku kolley dadaal kula yimaada. Dadkeenu dadaal waan la imid oo waan dadaalay, laakiin waxaan ku nisbeyn karaa inuu Ilaahay qoray inaan halkaa fadhiisto. Runtii dhalinyarta Somaliland dhammaanteedna kolley qof kasta hadda anu dibadna kuma soo iman, dibadna ma tegin, makamana iman, waxna kuma soo baran, ee arday dalka gudihiisa wax ku bartay baan ahay. Wixii Ilaahay qorana waxa weeyaan, laakiin waxay muhiimaddu tahay inuu qofku dadaalo oo dadaal la yimaado. Waayo Soomaalidu waxay tiraa wuxuu rag u kaco rabbina aqbala, habaraaga waa rumooba.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyaro badan oo wax soo bartay, mutacalimiin ah, ayaa waxa ay dhahaan haddii aad doonaysa inaad shaqo codsi aad gudubsato waa inaad suldaan, xildhibaan, wasiir aad sii marto, taasoo qofkii process dheer ku noqonaysa in uu suldaankii raadiyo, kan raadiyo, oo hadhowtoole kuma keeni karto inuu niyad jabo oo wadankaba uu iskaga tahriibo. Taasoo kale adigu fikirhaan noocaad ka qabtaa?
Walaal, waad mahadsantahay Xamdaay. Kolley niyow dadka anugu deyntaana waddanka waan ku dhashay, waana ku dhalay, waan dhex taagnaa. Xaqiiqdiina arrintaanu ma aaminsani, waayo anu marka koowaad horta shaqadii yaan lagu koobay shaqa dowladeed. Maanta markaad eegto dalka shaqada u badan waxa weeyaan privatiskiibaa waddankiin waa waxa weeyaan democratic oo privatizationkiibaa aada u badan oo ganacsatadiibaa. Markaad eegto shaqaalaha dee ma aaminsani. Anugu shirkadda Nation League baan ka shaqaynayay, waxaan ka bilaabay xagga u hooseysa, waxaana ka imid xagga u sareysa anigoo ah xisaabiyaha guud, line managerkii ah. Runtii weligay suldaana ima gaxayn, cidna ima gaxayn. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay inaad dadkii wax beddesho dhalinyar ahaan. Marka waxaan odhan lahaa suldaankana waxaan u aqaanaa inuu shaqo leeyahay, mas-uuliyad gaara leeyahay oo arrimihii bulshada iyo dhaqankii iyo de halkaa cid ugu tegi mayso. Laakiin shaqada qofka waxa weeyaan inuu ii keeno oo igu qasbo qasab maaha, umana qorayo. Anu maba badanaa dhalinyarta iyadan cusub ma naqaanba salaadiinta, waanu ixtiraamnaa, laakiin qasab maaha inuu qofku ii keenaan shaqaaleeyo. Runtiina dadkan aadka u qadariyey ee shaqaaleeyey waxa weeyaan ee dadkaasoo dhan u badan yihiin dhalinyarta iskoodii igu yimaado. Waxaan xasuustaa annagiyo wasiirka Cabdirasaaq oo xafiiska labadeeda ku wada jirna beri maalimahan cusbeen, inan baa noo timid. Waxay tiri waxaan ahay, alxamdulilah haddaan isla keeni helay bay tiri, waxaan ahay muwaadinaad Somalilander ah, jaamacad soo dhamaysay, waxaanan u baahanahay suldaan ma wato, cidna ma aqaan, laakiin waxaan u baahanahay shaqa bay tiri. Wallahi saan u farxay Labadeeduba faraxnay. Priority-ga number one baanu ka dhignay inantii. Wax weeyaan qofku haddii uu ii yimaado maanta oo uu dadka ii yimaado tirada yar ee yidhaahdaa war inuu cid alle cid uu yahay aan waxba igama gelin, laakiin shaqada iyo muwaadin inuu yahay ay muhiimad, shaqadiina uga soo bixi karo. Marka qofku uu ka kalsooni badan yahay kan suldaanku wado iyo cid wado magara. Marka waxaan aaminsanahay berigii hore way jiri jirtay, laakiin iminka waxaad moodaa xukuumaddan inay wixii sii yaraanayaan oo salaadiintii dadkay wadaysay iyo dee inagu u wada joognaa waddankii ay aad u sii yaraanayso roolkay ka qaadan jireen berigii hore, aanay iminka saameyn badan ku lahayn salaadiintii iyo inay shaqo cid geeyaan.
Ma is leedahay xukuumaddan aad ka tirsan tahay doorkeedii dhalinyarada way siisay?
Ha, kulley alxamdulilah waxaan leeyahay dhalinyarta waad aragtay oo waxay samaysay xukuumaddani oo madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo, waxaa ku jirta bool siyaasadda uu ka leeyahay dhalinyarta. Runtii dee waxaynu arkaynay in golihii wasiirada dhalinyar ku jirto, weliba dhalinyartu dee dastuurka qaranku waxbuu dhigay inay ageka 35 years uu ugu weyn yahay, golaha wasiirada ugu yaryahay. Waynu ogeynoo baarlamanku maalintii u dambeysay wasiir Shucayb waxay lahaayeen ma gaadhin da'dii, bilaa ka dhiman. De marka waxaad arkaysaa halkii ugu hooseysay ee dhalinyar uu madaxweynuhu siin karayey inuu halkaa ka siiyey. Agaasimayaasha guud waanu badannahay, wasiirada laftirkooda rag badan oo age aan weli hore soo marin ayay u badan yihiin. Marka waxaan is leeyahay halkaa keliyaata uun maaha xagga xilka. Madaxweynuhu waxaa kaluu sameeyey inuu dhalinyaradii SONYO, xaggii dhalinyartii kale, ururadii dhalinyarada SONYO dhisme inuu dhiso intay xukuumaddani jirtay, oo dhismaha maanta ugu quruxda badan ee dadku meesha isku yimaadaan, waxyaabaha needska waxa weeyaan shelterkii iyo waxa weeyaan wixii qofku xidhanayo needskii inaan u helno goob iyo qalabkeedii iyo waxeedii leh oy dowladdu dee qeybteedii ka qaadatay. Taas laftirkeeda waxaan u arkaa xukuumaddu inay roolkii dhalinyarta ka qayb qaadatay, laakiin wuu socdaa isla iminka weli way socotaa in dhalinyarta ma aha maalin qura wax kasta laguma dhamayn karo, laakiin intii koowaad in madaxweynayaashii hore aanay samayn dhalinyarta madaxweynuhu waa u sameeyey, welina waa socotaa, weli kuma dhamayn taas. Dhaqaaluhu markuu kaco waxaa yimaada bomb baa la odhanayaa, waxa weeyaan kor buu u kacay shaqadii iyo wixii iyo dhaqaalaheediina uu kacay. Markuu hoos u dhacayana isna wuxuu noqonayaa recession ayuu adduunku galaya. Adduunku marna boom buu galaa, marna recession buu galaa. Marka uu kordho waxa weeyaan shaqaalihii, dhaqaaluhu markuu kordho shaqaalihii baa badanaya, oo haddii warshadii tahay haddii dhan kasta shaqaalihii wuu la kordhaya. Markuu recession yimaadana adduunka dhaqaalo hoos u dhaco, wax la sameyn lahaa shaqaalaha kombaniyadu de way erayaan, waayo waa profit making. Kombanigii markuu is bixin waayo wuu erayaa. Markaa taa inagoo adduunkii aynu ku jirno waqtigani, waqtigii recessionka, ayaa haddana dowladdii aad aragtaa xukuumaddeena, xukuumaddan Axmed Siilaanyo runtii inay qaadatay dhalinyar ka badan intii la qaadan jiray ama shaqaalaha dowladdu. Waad ogtihiin oo in ka badan 100% ayaa la qaatay, weliba mushaarkoodiina loo kordhiyey oo mushaarkii hore ay berigii hore dadku may xiiseyn jirin bayna dowladda u shaqo tagaan, waay waxay ahayd mushaarkaa yaraa, laakiin imika waxaad moodaa dadkii oo dhani inay aada u jecel yihiin. Taana waa guul iyada laftirkeedu.
Ugu dambeyntii dhalinyarada maxaa soo jeedin lahayd?
Dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan in waddankan waxaynu u baahan nahay in aada looga shaqeeyo waddanka, in loo sameeyo waqti contribution. Dadku ma aha adduunka gebigiisa buu leeyahay contribution buu qofku muwaadinkii leeyahay. In ay noqono uun ma aha xashiishka yaroo gurigaaga aad ka horgurto ayaa contribution qarankii u ah. Dhalinyarta waxaan leeyahay eegina dhan qura. Runtii dhalinyarteenu waa dhalinyar fiican, haddii la howlgeliyana runtii qaban karta. Waxaan odhan lahaa samir. Samirku waa waxa ugu muhiimsan qofka baniaadmigii uu guul ku gaari karo. Waxaa jirta dadka qaar iminka asxaabtayda dhalinyartayda, anugu 2006 baa shaqo galay, anoo dugsi sare markaa dhameeyey ayaan shaqo galay oo nasiib u helay. Asxaabtaydii rag ka midii 2013 buu shaqo galay, raggaan isku jecelnahay, ilaa intaan uu samrayay. Laakiin markii uu shaqo galay waxay noqotay in mushahar uu ku qaato lagu shaqaalaysiin way professional buu noqday. Intan uu maalin walba xareynayey, khibradduu helayey, titleski iyo waxaan uu doonayey, waxay noqotay inuu qaato. Anugu halkaan base ka soo bilaabay inuu isagii qofkii markaa iman karo meel fiican dee, waayo waqti iyo samir iyo wax buu sameeyey. Wuxuu qofka Ilaahay u qoro ayuun buuna helayaa. Dadaalkuna waa muhiim. Dhalinyarta waxaan leeyahay wixii aad ku hamidaan, anigu waxaan aaminsanahay afar erey inaynu aaminuun baa muhiima.
Wuxuu ragu kaco rabbina aqbal haba raaga warmooba. Haddii afartaa qof kasta uu aamino oo dhalinyarada ka mid ah, hankiisana uu Ilaahayna ku xidho, waxaan aaminsanahay wax kasta uu qofkaas doonayo inuu heli karo, ka midha dhalin karo hadafka. Laakiin waxa weeyaan qofka dhalinyarta ah inuu hadaf yeesho, inuu yool yeesho, uu meel u socdo, uu meesha u socdo uu garanayo waxay tahay. Taana waan kula talin lahaa.
Dhinaca kale, waxaan barnaamijkani waraysi kula yeeshay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, oo aan ugu horreyn weydiiyey balqaabka uu shaqeeyo xafiiskiisu inuu iga warbixiyo.
Xafiiskan haddaan idinka warbixiyo, xafiiskan wuxuu qaabilsan yahay cashuuraha gudaha ururintooda. Cashuuraha gudaha waxaan ka wadaa cashuuraha beriga la yidhaha magacooda beriga. Cashuuro badanaa qolana xuduudahay kasoo gashaa qaar iyo airportadii meelaha iyo dekedaha oo kuwa customska lagu qabtaa. Waxaan nahay laba waaxood oo siman oo wasaaradda maaliyadda hoos taga. Markaan waxaan qaabilsanahay oon madax u ahay oon agaasimo u ahay qaybta cashuuraha gudaha oo ah qaybta ugu ballaaran cashuuraha, oo runtii contributionka ay ku leedahay miisaaniyaddana aad u badan tahay, sanad walba sanadka dambe soo kordhaysa. Waaxdan cashuuraha beriga badanaa madaxdeeda wasiirka magacaaba, waxay kasii koobantahay sectiono badan. Gobolada Somaliland oo dhan waan ka howlgalnaa, meel walba cashuur baan ka ururinaa. Saanay dadku meel fog joogaan ee caasimadda ugu soo logoyn, meel walba waan ku leenahay xafiisyo. Runtii mar walba waxaan ku dadaalnaa sidii aan dadka u raaligelin lahayn. Waxaan ku leenahay Hargeysa qura 27 xafiis baan ku leenahay. 27kaasba cashuuraha lagu qabtaa. Cashuuraha aanu qabano waxaa ka mid ah cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ganacsatada waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar intaaba aanu muxuu ahaa aanu ka qaadno. Waxaa ka mid ah cashuurta shaqaalaha laga qaado mushaharkooda oo payroll tax la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah cashuurta macaash macaashka daaraha kireysan laga qaado oo iyada lafteedu aynu halkan ku qabano. Waxaa ka mid ah cashuurta gadista oo cashuurta ugu ballaaran tahay oo u baahan aqoon, shuruuc iyo oo weliba dadka ay muxuu ahaa qofka ganacsatada uu ka qabanayo. Cashuurahaas kala duwan iyo hantiyihii kala wareejinahoodii, ajuurooyin badan iyo cashuuro badan ayaanu ku qabanaa halkan. Waa waaxda ballaaran oo shaqaalaha ka shaqeeya 580 weeyaan. Waxaad dareemi karaysaa miisaaniyadda ku baxaysa, tirada intaa leeg, xafiisyada intaa leeg, waxaasoo dhan waxaa qabta waaxda cashuuraha beriga. Structure ahaan agaasimaha guud bay hoos tagaan iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Marka anagoo saa u ballaaran haddana waxaan ka mid nahay qayb ka mid ah wasaaradda maaliyadda.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa waa dhalinyarada iyo siday xukuumadda u dhiirigelisay. Adigu wiil dhalinyara baa tahay, maasha Allah, agaasimina waa tahay. Ma is leedahay xukuumaddu kaalinteedii way kasoo baxday oo dhalinyaradii way dhiirigelinaysaa, maadaama adiguba aad booskaasi imika aad ku sugan tahay oo aad agaasime tahay?
Xamda, su-aal aada iyo aada u fiican baad weydiisay. Runtii dhalinyartu waa xoogga ama lafdhabarta uu leeyahay. Dhalinyartu hadday fadhiga ka kacdo, aaminto dhulkeeda, khayraadkeeda ka faa'iidaysato, soo saarto khayraadka Ilaahay ku abuuray, la soo baxaan ee dul yaalla, runtii dalkaas horumar buu gaadhaa. Dadka odayaasha ama waalidiintu badanaa tilmaamid iyo tusaalid iyo talooyinka ay leeyihin, laakiin waxqabadka waxaa ku qurux badan oo yacni energy badan gelin kara, waqti badan gelin kara, aan daalayn waa dhalinyarta. Haddaad aragtid dal hoos u dhacay, bimacnaa dhalinyartiisii baa seexday weeyaan, ama balwado ku mashquulay ama wax kale ku mashquulay runtii. Marka xukuumaddani horumarka ay samaysay iyo waxaa muuqda in la qarin karin runtii, dee qof walba ka marakacayo, waxaa u suurtageliyaan aaminsanay waa dhalinyarta. Haddaan tusaale ahaan kusoo qaato wasaaradda maaliyadda oo ah wasaaradda wadnaha u ah wasaaradaha, haddii statistics saxa la sameeyo, waxa oo dhan 90% shaqaalaheeda faraha badan leh ee 1400 kor u dhaafay waxay yihiin waa dhalinyaro. Dhalinyartaasi ayaa si fiican xukuumadda uga faa'iidaysatay. Iyagaa hadhi habeen u taagan inay cashuuraha soo ururiyaan, qorsheynteeda, wax ka bedelideeda, siyaasadeeda, waxoodoo dhanba dhalinyartaas haystay. Marka xukuumadda waxyaabaha ugu badan ee ku guuleysatay waxaa ka mid ah dhalinyarta ay muxuu ahaa ay jaaniska siisay ee la ogaaday. Dhalinyartu runtii hadday ku fiicnaadaanna dee horumar intaa leg baad gaari karaysaa, haddii ay dhinaca kale kaaga dhacdana runtii waxaa laga yaabaa inaanay muxuu ahaa sidii la doonayay aanay noqon. Marka xukuumaddu, marka ra'yigayga aan shakhsiga ah eego, dhalinyarta Way siisay chance, laakiin dhalinyartu waxaa uga fadhida xukuumadda intaa in ka badan oo runtii, waayo marka lagu tijaabiyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iyo wasaarado kale oo saasoo kale ah ay warfaafintu ka mid tahay, waa la dareemi karayaa xukuumaddii hore in isbedelka labada meelahan soo tiltilmaamay ku kala jira. Waxaa la dareemi karayaa inay muxuu ahaa imanka miisaaniyadda kobaceedaas iyo horumarkaasoo dhan oo wax walba u beys ah, waayo marka miisaaniyaddeena iyo wax uruursigeena uu fiicnaado ayaa laga fikri karayaa maxaynu horumar gaarsiinaa. Marka mushaharka la daboolo, running costka haddana la daboolo, ayaa la odhan karaa maxaynu horumar miisaaniyadda gelin karaynaa. Waxaa suurtageliyey ururinta dhalinyarta. Runtii aniga laftaydu anoo dhalinyaro haddana waxaan kusii faanaa oo waaxdeeda lafdhabar u ah waa dhalinyar akhlaaq iyo aqoon ku istaahila, allahooda garanaya. Taas ayaa inoo suurtagelisay inay muxuu ahaa horumarka. Aniga waaxdan oo kale intaanan iman runtii waxaa kasoo bixi jiray boqolkiiba muxuu ahaa 30 bilyan baa kasoo bixi jiray Somaliland shilin ah 30 sanadka dhan. Iminkana bilaha qaarkood baa 30 bilyan ururinaa. Waa dareemi karaysaa isbedelka intaa leh. 12 bilood waxa lagu ururinayay oo bil lagu ururinayo, waa dareemi karaysaa. Marka runtii horumarka intaa leeg waxay suurtageliyeen niman dhalinyaro ah oo muxuu ahaa waqtigooda iyo maalkoodaba, waqtigooda iyo xooggoodaba u huray muxuu ahaa inay geliyaan muxuu ahaa shaqada loo igmado si daacadnimada.
Wasaaraddan aad ka shaqaysay maaliyadda waa wasaarad aada u ballaaran marka loo eego wasaaradaha waddanka ka jira. Sidee bay dhalinyarada u dhiirigelisay ka wasaarad ahaan idinka?
Inaad iga arkaysaa aniga haddii positionka ay dhiibtay positionada ugu waaweyn ah, taad macnaheedu dhalinyarta way qiimeynaysaa, wasaaraddeedu way qiimeynaysaa muxuu qiimahay leeyihiin dhalinyartu. Runtii haddaan wax kharibayna mar horena laga qaadi lahaa, nala odhan lahaa balkeena odayaashii baaba idinka fiicnaa, laakiin sidan dadka xanta kuma qalno. Ana waxaan isleeyahay wax badan baa idinka dhiman ood qaban kari lahaydeen baa weli aad qaban, laakiin wax waanu hagaajinay marka naloo barbar dhigo qolooyinkii noogu horreeyey. Laakiin annagana waxaan rajaynaynaa qolooyinka nooga sii dambeeya inay insha Allah wax badan sii qaban doonaan. Wasaaradda maaliyaddu mishiinkay ku shaqaysaaba waa mishiinka dhalinyarta la yidhaahdaa. Iyagu badanaa madaxyada sare wayna gaadhgarayaan, waxayna yidhahdaan wasaa wixii tala iyo tusaaleynba waanu u gudbinaa. Annaga de ka ah kuukiiska iyo waxaa runtii wasaaradda iyadu aad bay u qiimeysay dhalinyarta.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkani toddobaadkani aynu kaga hadlaynay doorka ay xukuumaddu siisay dhalinyarada ayaan waxaan waraysi kula yeeshay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Mudane Ibraahim Siyaad Yoonis. Waraysigiina dhex marana waxa u dhacay sida tan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii waxqabadka xukuumadda oo toddobaadkani aynu kaga hadlaynay doorka ay xukuumadda haatan talada haysaa ay siisay dhalinyarada. Hadda waxaan ku suganahay xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha, Mudane Ibraahim Siyaad Yoonis. Mudane, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkani waxqabadka xukuumadda. Marka xigta waxaan ku weydiin lahaa, ma isleedahay xukuumadda haatan talada haysaa waa ay siisay doorkii ay dhalinyaradu ka mudnayd, adigoo u eegaya dhanka shaqo abuurka iyo weliba xilalka kala duwan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa Universal TV. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, waxaan is leeyahay doorkoogii dhalinyaradu ay lahaayeen iyo ku ka badan baa la siiyey oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaan ayaa siiyey dhalinyarta. Waxaan xasuustaa markii la magacaabay, waxay ahayd August 2010-kii, waqtigaa oo aan da ahaana kolley 5 sano iyo bar kasoo wareegan iminka, oon aadna uga yaraa intaan iminka aan ahay. Aad bay qaylo fara badan uga soo yeedhay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa qaybo ka mid ah, taasoo ay leeyihiin wakaaladda biyaha Hargeysa waxa loo dhiibay nin dhalinyara aada u daayar, waxay u baahnayd nin aada u weyn wakaaladda biyuhu. Waxaan xasuustaa xil wareejintaydii maalintii xilka laigu wareejinay ahayd 31-kii bishii August, inuu maarayihii waqtiga aan kala wareegay wakaaladda biyaha oo de ahaan marka loo eego aada iga weynaa, inuu aada ugu tiraabay in wakaaladda biyaha Hargeysa maanta aanu ku faraxsanay cidda uu ku wareejinaya, sababta isagoo ku cileynayay da-da markaan ahaa da-daydu ahayd. Waxaan xasuustaa mar kale oo ay mashaariic fara badan iyo howlo fara badan baan wakaaladda biyaha ka qabanay, isaga laftiisii inuu igu yidhi wakaaladda biyuhu wax badan bay Ilaahay inta aad joogtay aad qabatay. Marka Ilaahayna waa nagu asturay, anigoo qura maahayn, dhalinyaro fara badan baa ka qabatay xilal wasaaradaha iyo ama agaasime guud ha noqdaan ama maarayaal ha noqdaan ama yani wasiirra laftooda ha noqdaan, dhalinyaro fara badan baa ayaa xilal ka qabatay, oo taasoo chance fiican uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. May dhici jirin marka hore madaxweynayaashii ka horreeyey ama kumay dhiiran inay siiyaan roolinta leeg dhalinyarta, laakiin aad buu isagu waanu ku mahadsan yahay. Dhalinyarta laftoodna in badanoo ka midi ama badidoodu xilkoogii si fiican bay uga soo baxeen. Oo wax tusaale kugu filan, Soomaalida waxay tiraa nin isfaanshay Maalintan xilkeeda la wareegay may jirin hal mashruuc oo ka socda oo biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ah, may jirin hal deeq bixiya wakaaladda biyaha la shaqeeya. Iminkana saynu wada ogsoonnahay, mashruuca Somaliland ugu weyna socda waa mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Deeq bixiyaasha ugu faraha badan ee hay'ad qura la shaqeeyana waa deeq bixiyaasha la shaqeeya wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ay ku jiraan kuwa ugu waaweyn adduunka, haddii tii European Unionka, haddii tahay KfW oo Jarmalka, Banka Horumarinta Jarmalka oo qaabilsan, hadday tahay DFID wadaniyada Netherland, Norway, World Bank, African Development Bank, Coca-Cola International, shirkada gaar loo leeyahay iyo baanan iyo hay'ado caalamiya, intuba wakaaladda biyaha Hargeysa la shaqeeyaan. Taasna waxaa isle waxay ku timid juhdiga madaxweynaha iyo juhdigaanu siinay shaqada. Waana aan isleeyahay dhalinyartu wax badan bay ka madhalbaalin karaan shaqada, waayo dee qofku markuu da' yar yahay waxa u saamaxaysaa inuu energy fara badan aada u isticmaalo, waqti fara badan shaqada siiyo. Waxaa laga yaabaa working hourska aanu shaqeynaa inay aada uga fara badan yihiin work hourska ay shaqeeyaan dadka waaweyn. Waad mahadsantahay.
Markaad qiyaas ahaantii oo kaleeto, tiro intee leeg baa ka shaqeysa wakaaladda biyaha? Dhalinyaro badan baa jirta oo jaamacadaha sanad waliba kasoo baxo oo ka cawda shaqo la'aan baahsani. Qaarkoodna marka ay shaqo helaan baa yidhaahda waa inaad process dheer soo marto oo aad suldaan soo marto amba qof wasiiro amba adeerkaayoo kaleeto uu shaqadii ku geeyo oo aan CV-gaagi ku anfacaynin. Arrintaasi maxaad ka leedahay adigu?
Walaal, horta dee dhalinyar fara badan ba sanad walba waxaan qiyaasayaa inay kasoo qalin jabiyaan jaamacadaha kala duwan ee wadanka Somaliland ku yaala ugu yaraan ilaa 6,000 oo arday. Ka 6,000 oo arday oo sanad walba soo qalin jabinaya, wadankiina wadan dee kooban uu yahay, resourcekiisa aada u kooban yihiin, ictiraaf caalamiya aan haysanin, wax soo saar fara badan aan lahayn, dee culays fara badan bay qarankii ku noqonaysaa 6,000 oo qof in sanad walba shaqo loo raadiyo. Waana dhabo dee dhalinyar fara badan markay shaqadii shaqo waayaan, intii yare shaqadii resourcekii jirana dee aad baa la isku challenge garaynaya ama aad baa la isku riixayaa. Taasaa dhalinaysaa in in badan tiraahdo cadaalad kuma dhicin iyo way ku dhacday iyo suldaan soo kaxaysa iyo wasiir baan u baahanahay iyo intaasaan u baahanahay. Laakiin waxaan is leeyahay dee anagu ka wakaalad biyahaan, wakaaladda quraatan ka hadli karaa, haddii position soo baxo si transparent ayaa loogu tartamaa oo Ilaahay nagu ogyahay. Waxaan idhahnaa positionkaasaa soo baxaya. Iminka maalin beri tolo laba engineer oo waxaan u baahanay, welibana waxaanu ka xidhnay shardigan ku xidhnay wuxuu ahaa injineer da'yar jaamacadaha iminka ka qalin jabiyay, waayo waxaan doonaa inaanu on job training shaqada lagu siiyo, mashaariicda cusub lagu siiyo, la yidhaha shaqadana ku barta. Marka waanu xayeysiinay, number baa soo xareeyay dhowr iyo toban qof ah. Dhowr iyo toban qof baa lasii kala saaro, laliyaa jaamacadda dhameeyey, shahaadooyinka la jeegarayay, interview baa laga qaaday, processkii recruitmentkee saxda ahaa baa la mariyey. Weliba cid ajaanib aan u xirsanaan si aan laysku hamanin ciddaas xil qaato. Marka kulli waxaan isleeyahay dhibaatada waxaa ugu wacan wixii aynu haynay oo kooban iyo nambarkii ardayda sanad walba soo graduate galinayay oo sanadba sanad ka dambeeya aada u sii badanaya.
Dhalinyaro badan baa jirta oo jaamacadaha sanad waliba kasoo baxo oo ka cawda shaqo la'aan baahsani. Qaarkoodna marka ay shaqo helaan baa yidhaahda waa inaad process dheer soo marto oo aad suldaan soo marto amba qof wasiiro amba adeerkaayoo kaleeto uu shaqadii ku geeyo oo aan CV-gaagi ku anfacaynin. Arrintaasi maxaad ka leedahay adigu?
Hawshaas waxay u baahan tahay xukuumad ahaan iyo ganacsatada iyo Somaliland community-gooda in gacmaha la isqabsado. Anuu xalka uma arko in wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda quraata focuskaas la saaro, waayo hay'adda lafteedu waxay u baahan tahay inaan over staff laga dhigno, shaqaalaha ay u baahnayd shaqaale ka fara badan mar walba inaan in meesha ay joogaan maaha. Annagoo kale standards baa jira. Marka deeq bixiyaashuna caawinaya waxay ku xidhayaan number of inta gurya biyaha kugu jiraan, waxay odhanayaan kunka gurya biyaha kugu jiraan imise qof baa ka shaqeeya. Marka mar kasta markuu numberku yaraado waxay odhanayaan meeshaas waa efficiency ama si fiican bay u shaqeysa. Mar kastoo numberkaasi bato kunka guri ka shaqeynayana waxay odhanayaan meeshaas waa over staff. Marka waxaa laga yaabaa inay mucaawanada lafteedii kaa joojiyaan dad arkaan meeshaas inay shaqaale hii loo baahnaa mahay, shaqaale aada uga fara badan ay jiraan. Marka waxaa isleeyahay waxaa loogaga bixi karaa in shaqa abuur la sameeyo. Shaqa abuurkaasi maaha in hay'adihii wasaaradihii dadkii lagu soo ururiyo, ee shaqooyin shaqa abuur ah oo ha noqoto afkaar cusub, iminka beero la qodo, wadooyin la sameeyo, warshado aynu sameyno. Iminka warshad qurada haddii la sameeyo waxaa ka shaqeyn lahaa intaasoo kun oo qof. Marka waxaas le waxaynu u baahan nahay xukuumad ahaan iyo ganacsata ahaan in laga fikiro shaqa abuur inaynu sameyno, shaqa abuurkaasna noqdo warshado wadankii laga hirgeliyo. Waxaan isleeyahay malaha wax badan bay ka qaban kari lahaayeen malaha de iyo dhalinyarta laftooda, oo iminka dhalinyarta de aniga laftooda arday jaamacadda Hargeysa ka qalin jabisaan kamid ahaa. Waxa ugu badan ee la bartaa waxa weeyaan ama business ama IT. Iminka looga kusoo biiray iyo international subjectyo kale. Xaggii xirfadihii gacanta, xirfadda lafteeda waxaa laga yaabaa dhalinyartaas hadday baran lahaayeen sida wax loo laxaamado, nijaarinta, wastaadada, yacni cuntada sida loo kariyo, shaqa abuur iyaga laftooda inay shaqooyin samaysan lahaayeen. Marka iyada lafteeda waxaynu u baahanahay inaynu ka fikirno Dhalinyarta u fikiraysa ah in qof walba business Hargeysa jaamacadaheeda kala duwan ama Somaliland jaamacadaheeda kasoo barto business ama IT soo barto. Dee IT markaan nidhaahno, imse computer baa Somaliland gebigeeda yaalla? Waxaa laga yaabaa numberka of students soo qalin jabiyey inay aad u kala fara badan yihiin. Marka waxaan lahaa ardayda laftoodu ha ka fikiraan waxaa la yidhahaa vocational training ama yacni xirfad, tababar xirfadeed in la barto, halka laga baranayo mar walba imika awoodda la saarayo yacni businesskan iyo IT-gan iyo inta yare aynu mar walba soo celino. Waayo imise xisaabiyaynu u baahannahay ama imise maamulaynu u baahannahay ama imise IT baynu u baahannahay? Taa lafteeda waynu isweydiinaa. Oo imika waxaan isleeyahay waxaa ka maqan in badan imika dhismayaasha waddanka ka socda haddaad eegto oo fooqyada imika Hargeysa suuqeeda ka socda haddaad eegto, dad ka shaqeeya waxay u badan yihiin Pakistaniin iyo Indian iyo Bangladesh bay u badan yihiin. Umayna baahan inagoo shaqa la'aan inay Pakistaniin ka shaqeyso fooqyadeena. Waxaynu u baahannahay ardaydeena inay ka shaqeeyaan. Marka waxaan lahaa ardaydu hadda kadib, iyadoo dee leadka ay leedahay dowladdu, ha lagu hala tajwiid ha noqdo ama xagga focuska ha la saaro sidii loo saaro lahaa vocational training waxa la idhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aynu toddobaadkani kaga hadlaynay doorka ay xukuumadda haatan talada haysaa ay siisay dhalinyarada. Dhinaca kale waxaan barnaamijkani waraysi kula yeeshay qaar ka mid a dhalinyarada u shaqeysa dowladda, islamarkaasina ka mid ah kuwii la shaqaaleysiiyey intii xukuumadda haatan talada haysaa ay talada wadanka haysay, iyo qaar kale oo iyaguna hore ula soo shaqeeyey xukuumadihii hore. Waxaanu waraysigana dhex maray ugu dhacay sida tan. Hadda dhinacayga waxaa fadhida Mune Maxamuud Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana Radio Hargeysa, gaar ahaana qaybta Ingiliishka. Waan kugu soo dhaweynaya waana kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, Muna.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay walaala.
Mahadsanid Muna. Bal waxa aad aragtidaada ka dhiibataa, ma isleedahay xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee aad waqtigana ka tahay shaqaale dowladeed way ka soo baxday doorkii ay ku lahayd dhalinyarada Somaliland?
Bismillaah, aad baad umahadsantihiin Universal TV barnaamijkan wanaagsan ee soo qaban qaabisay. Actually haa, waan odhan karaa. Dabcan way jiri karaan dad iyagu doodo kala duwan ka qaba, laakiin muhiim maaha in markaaba la dhammaystiro ama 100% la gaadho iyo number badan. Haa, way gaadhay oo inta ugu badan dadaalkeed waxaan filayaa inaanay waxba la hagranin si kasta haddii ay tahay dhinacii motivationka ama dhiirigelinta dhalinyarada, qeybaha siyaasadda, qaybtii dhinaca shaqada, sidoo kale iyo waxbarashada lafteedii, dhinacyo badan oo kuwaas ay kamid yihiin oo dhinaca dhalinyarada ay dowladda madaxweyne Axmed Silaanyo yacni ay kaga qayb qaadanayso dhiirigelinta iyo horumarinta dhalinyarada dalka ayay sameysay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii waxqabadka, gaar ahaana toddobaadkani waxaynu kaga hadlaynay doorka ay xukuumadda Somaliland ee haatan talada haysa ay siisay dhalinyarada. Dhinacayga waxaa fadhida Amiire Yuusuf Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Amiire, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Bal waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda ugu horeysa, ma isleedahay xukuumadda haatan talada haysa uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo way siisay doorkii dhalinyaradu ay ka mudnayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Haa, way siisay muddada shantaas sane ee iyo barhka imika socda ee xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu hogaanka ka yahay ay hayso talada dalka, way siisay dhalinyarada doorkii ay ku lahayd baan odhan karaa inta ugu badan 80% way siisay. Waanay ka fiican tahay sidii hore dhalinyartu imika oo yididiilo badan iyo ambition bay leeyihiinoo dee way kusoo dhiirinayaan xataa inay dowladdii ka shaqeeyaan oy ka imaadaan private-kii, hay-adihii, waxyaabihii private-ka sectorska ahaa amba qofku gaar u samaystay ama qof ka talinayay u shaqaynayay, way kasoo jeedsanayaan oo dowladdii bay kusoo dhiiranayaan. Waayo markii hore dowladda dhalinyar kamay shaqayn jirin, inta ka shaqaysana waxba kumay qabin oo de dhalinyarta aqoonteedana lama dhiirigelin jirin, waxba lagama soo qaadi jirin. Laakiin imika waa la dhiirigeliyaa dhalinyarta, imtixaan bay kusoo gelayaan meeshii, si sharaflay ku imanayaan, cilmigoogii baa loo eegayaa. Title hadduu maanta degree, hadduu secondary kusoo galay, waxaa laga yaabaa dowladdu xataa inay kabto oo digriga iyadu ka bixiso, mastertii ka bixiso, dib xil ugu dhiibto. Marka dhalinyarta aad bay ugu tabacday, mar way shaqaalaysiinaysaa oo dee sifo sharciya ay kusoo gelayaan, marna waa tan dibyadii gacantiisa ay ugu hayso uu ku koro ayuu hadhow talana dowladdii uu ugu shaqaynaya, ayuu dee sana tacabkiisii kusoo celinaya. Marka waxaan leeyahay dee Ilaahay inta ka sokaysa mahadiya ka gaadho dowladda Maxamed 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 Siilaanyo uu ka taliyo. Dhalinyaradii way ka fartay intii taageeda ahayd.
Waa hagaag Amiira, muddo badan baad ka soo shaqaynaysay oo aad dowladda u soo shaqaynaysay, xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale ayaad la soo shaqaysay. Marka aad isbarbardhig ku samaysid dowladdii hore iyo dowladdan, maxaa is leedahay dhanka dhalinyaradu way ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin dowladdii hore dhalinyarba horta may jirin markaan anigu imid, khaasatan weliba wasaaradda maaliyadda. Xataa markii aan imidna dee qof dhalinyaraa yimid waa laga naxaayay, oo dee qofkii inuu wixii inuu innovation sameeyo, inuu creativity sameeyo, wax cusub inuu wasaaraddii kusoo kordhiyo, wax laga naxaaya bay ahayd oo lama rabinoo dee waxa la rabuun dadka waaweynuun dee inay ka taliyaan. Horumarka dalku aad buu u gaabinayd, horumarka dalkuna dhalinyartu ayuu ka socdaa. Marka markii anu aan kusoo biiray, dee anigoo kale imika iyo shaqaalihii wasaaradda waqtigaa ila joogayba, anigoo 4 bilood mushaharkayga aan qaadan bay dowladda Kulmiya timid. Ciidanku way ila qabeen, ciidanka Somaliland oo dhan way ila qabeen, mushaar iyagoon qaadan bay dowladda Siiraanya timid. Waxaa keliya awoodda la saaray dadkii horta balqatanaaya bilaa mushaharka ahaa in horta mushaharkoogii laga kafaysiiyo oo mushaharkoogii dee la siiyo. Dee alxamdulilah mushaharkii baana la siiyey, waana loo bilaabay, waana loo bilaabay, 100% baana loo bilaabay. Waxbaana la baray. Anugu horta degree baan ahaa markii aan imid oo ayaba waan kusoo galay, laakiin master baan layga soo saaray, haddana shaq baa lay dhiibay. Alxamdulilah meel fiican baan joogaa. Maalinba maalinta ka dambaysana diiladeeda iyo ku dhiirashada aan kusii dhiiranay dowladeyda iyo dalkaygaba inaan wax sii geliyaa oo aan ka helay dowladda maanta aan joogo, aan dee ka talinayso dalka, dee waan kusii faraxsanahoo dadaal baan iyo waxaan u qabaa iyo xiiso, oo waayo waxbaa la i gashaday, waxa la i tusay inaan dalkaygii aan wax gashado aniguna, oo wixii la igeliyay aan dib u soo celiyo, in aanan ku fakirin oo aanan odhanin dee dowladdu waxba ma hayse ee meelaha hay'adaha iyo dee waxaa gaalada ururinaysa ka shaqeyso. Alxamdulilah markaas farqi aad u weyn baa u dhexeeyo. Dee marka laga yimaadaba qaabkii maamulka uu ahaa keliya tada shaqaalo dhan oo intii 7da subaxnimo soo galaan 1da duhurnimona rawaxay, 4 biloodna qatan, askari meel taaganoo daalanoo siidhiga haysto oo qatan oo loo yimid, dee ducaaba kaga dhacday baan inu taaganahayba.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiin lahaa, Cabdifatax, waxay tahay shaqaale dowladeed baa tahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo iyaguna ka cabanaya shaqa la'aan oo ku sugan waddanka gudihiisa, qaarkoodna ay miciinba badan inay tahriibaan. Ma isleedahay doorkii ay dhalinyaradu ku lahayd xukuumadda haatan talada hayse uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa ay siisa?
Bismillaah, waa mahadsantahay walaal. Waxaan qabaa anigu intii u badnayd waxqabadka dowladda Siilaanyo way siisay dhalinyarada. Kolley dee daruurtii da'dana dadka ma wada gaadho, in unbaa hesha 70% ama 80% dowladda Siilaanyo dhalinyarada doorkay lahaayeen way u banaysay baan qabaa. Waayo waxaynu xusi karnaa waxyaaba badan oo sanadkan gudihiisii ay u qabatay. Waxaa ka mid ah in ay dee dhalinyaradu ay u fasaxday inay iyagoo da'yara ay ka qayb qaataan siyaasadda. Waxaa kaloo ay dowladda Siilaanyo samaysay in ay sanduuq dhalinyaro u samaysay Sonyo oo ay ugu dhacdo dhalinyarada. Marka dhalinyaro fara badan fara badan oo jaamiciyiin ah sanadkan inta ay dowladda hay shantii sannadood ayay ka qayb qaateen inay kusoo mid noqdaan shaqaalaha dowladda. Anigaaba ka mid ah oo 2013kii baan anigu markaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, waxaan ka mid ahaa dhalinyaro wasaaradda maaliyadda loo qaadanayay oo imtixaan galay, imtixaankiina kusoo baxay si feer ah, kadibna ka mid noqday shaqaalaha dowladda. Marka dee waxaan qabaa in dowladda Siilaanyo kolley dee ajandayaashii ay lahayd iyo qorshayaashii ay dhigatay intii u badnayd way gaadhay. Ma wada odhan karno dee dhammaan waa la wada baahiyihii waa la wada tiray, laakiin intii u badnayd way fulisay dowladda Siilaanyo oran karaa anigu shakhsi ahaan.
Dhaqaalaha wadanka oo iska yar iyo wadankii oo iska curduna iyo dadka amba dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaya oo iyaguna sanad walba kumanaan kor u dhaafaya, sidee baa laisu waafajin karaa baad is leedahay dhalinyaradiina si ay u helaan shaqo abuur ay u helaan, xukuumaddiina ay u dhiirigeliso? Qaab noocee baa lagu heli karaa baad u malaynaysaa?
Waxaan aaminsanahay kolley wax kastaaba dhaqaalo u baahan yahay. Haddii dalka dhaqaalihiisu uu horumaro oo la sameeyo resource fara badan ama dhaqaale fara badan oo dalku u yeesho, waxaa la sameyn karaa in shaqo abuur dhalinta loo sameeyo. Oo waxaa jira waxyaabo badan oo maanta u baahan in la dhaqaajiyo si loogu sameeyo dhalinyarada shaqo, oo sida public centerska oo kale in la sameeyo, oo warshado oo kale haddii la sameeyo dowladdu leedahay waa laga shaqaaleysiin karaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii waxqabadka xukuumadda oo toddobaadkani aynu kaga hadlaynay doorka ay xukuumadda haatan talada haysaa ay siisay dhalinyarada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, dhinaca farsamada iyo weliba kaamaradu waxay ahaayeen Cali Xasan Sugulle, Cali Dheere. Tan iyo kulanti dambe dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.